Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa jaamacaddii Golis University oo aan isugu nimi shaacinta sanad dugsiyeedkii cusbaa 2024 to 2025 in la furayo maanta, haddii Ilaahay ka dhigo. So waxa weeyaan weliba qeybtii health science-ka inaanu shaacinayno furitaankeedii, oo waxaan doonaynaa inaan iskugu yeerno ardayda xiiseynaysa waxbarashada, weliba gaar ahaan different collegeska ay leedahay health science-ka jaamacadda Golis, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaan u sheegaynaa maanta in la furayo isdiiwaangelintii. Waxaan si gamca furan ugu soo dhaweyneynaa ardayda inaan la furayo, maxaan jiray, isdiiwaangelintii. Specifically maanta waxaan si gooniya rabaa inaan ka hadlo college ka mid ah, maxaan jiray, health science-ka, weliba college-ka la qaadan doono nutrition and food science-ki. So waxaan rajeynayaa, waxaan maanta markaa soo dhaweyneynaa qeybta saddexaad inaan la qoro biidnillah. Marka muhiimadda ay leedahay nutritionka, marka la leeyahay nutritionka barashada marka laga hadlayo, waatana maanta waxa weeyaan goboladeena ama dalkeena guud ahaan waxaa kusoo badanaysaa non communicable diseaseski. Marka maxaan jiray in nutrition dad nutritionist aanu soo saarno muhiimad gooni ay noo leedahay, si aynu dadka cuntadooda iyo kala talino oo ay dee si fiican, maxaan jiray, nutritionkooda kala talino biidnillah. Saa darteed waxaan leeyahay ardayda xiiseynaysa waxbarashada, kusoo dhawaada, gacmaha furan kusoo dhawaada.